Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Cilmi Yaasiin ayaa maanta waraysi gaara oo uu siiyey telefishinka qaranka iyo raadiyo Hargeysa kaga xog warramay howlgallo ay sameeyeen, islamarkaana ay kusoo qabteen baabuur siday maandooriyaha loo yaqaano khamriga. Baabuurtaasi oo taliyuhu sheegay inay kasoo qabteen meel u dhaxaysa deegaanada Jameecada Caynaanshe iyo Balliga Reer Cilmiga, taasi oo qiyaas ahaan dhinaca koonfureed magaalada Oodweyne kaga beegan ilaa 80 kilomitir. Taliyaha oo arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Howlgalkan aanu kusoo qabanay khamrigan waxaanu ka soo qabanay meel u dhexaysa tuulooyinka Balliga Reer Cilmiga iyo Jamaacada Caynaanshe oo u jira 80 kilomitir xarunta gobolka. Khamrigan sidaa idin muuqata hortiina uu yaallo wuxuu ku jiraa jirikaamo iyo caagadaha yaryar ee biyaha.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Cilmi Yaasiin oo hadalkiisa sii wata islamarkaana sharaxaya tirada khamriga ay qabteen iyo baabuurta ay ku soo qabteen ayaa waxa uu yidhi:
Jirikaamadu waa 24 jirikaan oo marka loo bedelo litris isu noqonayaa 695 litir khamriga cadadkiisu yahay. Khamriga waxaanu ku qabnay labada baabuur hortiisa yaalla saldhigga, hal eedaysane iyo saddex eedaysane oo fakaday. Waa howlgal aanu joogteynayno inaanu gobolka kaga sifayno maandooriyaasha uu ka mid yahay khamrigu. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii qabashadii aanu qabanayna khamrigan, sida odayaasha deegaanada tuulooyinka, barasaabka gobolka oo ilaa markii aanu hawshan u baxnay ilaa iyo markii aanu qabanaynay nala socday, iyo maayarka degmada oo isaguna hawshan qayb lixaadle ka qaatay kadib markii aanu dib soo noqonnay. Dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay howlgalkan ee naga caawisay haddaan nahay ciidanka booliiska, halkan waan uga mahadnaqayna.
Waana markii ugu horreysay ee ciidamada booliiska ee gobolka Daadmadheedh ay gacanta ku soo dhigaan tiro intan leeg oo ah maandooriyaha khamriga. Muuse Saleemaan Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Oodweyne.